Maanta halkan waxaa inoogu yimi oo inala jooga laba xubnood oo soo xaraystay siifiyada guddiga inay ka mid noqdaan guddiga cadaaladda, gaar ahaan labada xubnood ee golaha wakiilada ka gelaya.
Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada oo halkan maanta aanu hor fadhino.
Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay labada xubnood ee guddida cadaaladda ay soo xuleen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddidaasi. Kulankani ayaa waxuu ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha guddida cadaaladda ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cali Aadan Jaah. Waxaana faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo weliba xubnahan ay soo xuleen guddoomiyaha guddida, Mudane Jamaal Cali Aadan Jaah, iyo xubnaha la soo xulay oo arrintaasi iyaguna ka hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Saliim, mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha guddiga, mudanayaasha guddiga, xubnaha musharaxiinta guddiga cadaaladda ee qaranka, dhammaantiin waxaan iyo howlwadeennada kale ee guddigaba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ee ducada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saaka kulanka qiimaha badan Ilahay baynu uga mahad celinaynaa aynu si nabadqaba isugu nimi. Runtii halkan maanta guddiga garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda insaanka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo ka duulaya muhiimadda iyo ahmiyadda weyn ay guddiga cadaaladda qaranku u leedahay iyo nidaamka garsoorka dalka, sida uu dhigayo qodobka 108aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 108aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka iyo shaqada iyo doorka guddiga cadaaladda, iyadoo guddiga ay tix raacayso qodobka 107aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in labada xubnood ee ka mida guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yimaadaan laba xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddigu iyada oo ka duuleysa waajibaadka sharci ee guddiga golaha wakiilada xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 21 lambar 1 2021-ka, qodobka 59 50aad farqadiisa labaad, oo awood u siinaya guddigan inay soo xusho labada xubnood ee golaha wakiilada ka gelaya guddiga cadaaladda. Maanta halkan waxaa inoogu yimi oo inala jooga laba xubnood oo soo xaraystay siifiyada guddiga inay ka mid noqdaan guddiga cadaaladda, gaar ahaan labada xubnood ee golaha wakiilada ka gelaya. Labadaa xubnood oo kale ah Mudane Jaamac Maxamuud Maxamed iyo Mudane Axmed Cabdi Jaamac Falay. Runtii labada xubnoodba maanta guddiga ay hor joogaan, siifiyadoodii iyo ID kaadhadoodii iyo waxyaabahay guddiga ugu baahnaayeenna dhammaantood way soo gudbiyeen. Halkana runtii waxa weeyaan wixii su-aala ayay runtii waxa weeye guddiguna maanta waajibkooda iyagoo gudanayay ku weydiin doontaa. Sidaa daraaddeed dabeedna waxaynu markaana waxaynu gudbin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, golaweynahaynu gudbin doonaa si isaguna waajibaadkiisa dastuuriga uga guto. Mudanayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xafiiska guddigaan idinku soo dhaweynaynaa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii waanaan idinku ammaanaynaa runtii inaad dee aad diyaar aada u noqoteen ama aad doonaysaa inaad shaqada qaranka ee weyn aad dee runtii waxa weeyaan haddii guddigiiyo golahu garta inaad qabataan shaqadaa, inaad runtii aad dee aad baan idinka mahad celinaynaa, waanaan runtii idinku hambalyeynaynaa. Mudanayaashuna runtii si ay waajibkooda gudanaya ku mahadsan yihiin. Mudanayaal, wixii su-aalaa iyo wixii aynu doonayno inaynu waajibaadkeennana mudanayaashaan soo dhaweynaya. Horta waxaan ugu horreyn doonayaa inaan xubno ku horreysiiyo mudane Axmed Jaamac aan runtii.
Xildhibaanada golaha wakiilada, khaasatan xildhibaanada guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada, runtii sharafay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno, maadaamaanu marka horeba soo codsanay inaanu ka qayb noqono labada xubnood ee guddiga cadaaladda ee qayb ka noqon doona ee golaha wakiilada soo magacaabayo. Runtii kolley dad khibrad badan iyo aqoon shaqo soo qabtay baan ahay shaksiyan jaamac ahaan markaan ka hadlayo. Aqoontaydu runtii waa ilaa master degree aan soo qaatay, double degree iyo master degree aan diyaariyey. Public Institutionkana muddaan kasoo shaqeynayay oo 10kii sana ugu dambeysayba waxaan public institutionka aad baan kasoo shaqeeyey, xilal kala duwan baan kasoo qabtay. Marka kolley waxaan filayaa aqoon inaan igu filan inaan kasoo qaatay inaan ka shaqeyn karo public institution oo qarankana aan u shaqeyn karo, aqoontaa iyo xirfadda aan u leeyahayna aan wax badan qaban karo. Intaasaan kolley.
Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada oo halkan maanta aanu hor fadhino. Aniga oo ah Axmed Cabdi Jaamac, waxbarashadaydii waan kusoo qeexado, dooraan soo bartay. Xagga experience ama waayo aragnimadana waxa aan ahaa muddo dheer baan ganacsado ahaa. Maxaan ku idhahdaa, secretarygeyga iyo dibloomooyin badan iyo experience badan iyo sida ku cad, maxaan ku idhahdaay, CV-ga. Waxaan ka soo noqday golihii deegaanka ee u horreeyey ayaan noqday iyo 2002dii ilaa 2012kii. Sidoo kale waxaan maayir ku-xigeen ka ahaa degmada Burco 7 sannadood oo ma garanaysaa xilligii anigu aan waqti xileedkaygii ahaa. Sidoo kale waxa aan soo qabtay guddoomiyaha gobolka Sanaag ama barasaabka gobolka Sanaag muddo 4 sannadood ah oo in yari ka dhiman tahay. Ilaa iyo intii ka dambeysay waxaan ahaa consultant amba, maxaan ku idhahdaayey, la taliye wasaaradda ama wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka ayaan ahaa iyo jidadka, laga bilaabo 2000 ilaa iyo 2024kii. Idhahaasaan kolley kusoo koobaya aqoontaydii iyo, maxaan ku idhahdaye, waayo aragnimo badan baa jirta oo aan muddo dheer ka soo shaqeynayay ganacsiga, sida xoolaha nool, geela, ariga iyo gaar ahaan oo aan dhoofin jiray. Maxaan ku idhahdaayey, inahaasuba warkaygu aniga ku dhan yahay.